Xasan Sheekh uu khilaaf xoogga soo kala dhex galay, laysku dhacay, u kala dhammaatay. Waa 16-kii Julaay 2026-ka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, codkayga idin duubayaa, in wafdi caan ah oo Dhulbahante ah oo dadka soo halgamayaasha Dhulbahante ay horkacayaan, astaantii Dhulbahante dad ah, ayaa berri maahana berri dambe magaalada Hargeysa ka degaya. Waa dadka Gooja Cadda ku dagaalamay oo waa taqaaneen, taasi oo ka macno ah in Dhulbahantihii
Fiihimo Quuje iyo xildhibaano kale oo kala duwan oo beesha Dhulbahante ay ku doorteen magaalada Laascaanood ayaa beri toole kasoo degi doona magaalada Hargeysa, iyadoo iminka ay ku sugan yihiin Garowe oo ay ka tegeen magaalada Laascaanood. Haddaba dadka badankoodu waxay leeyihiin arrinkani ma runba mise waa been? Horta maanta taasaan kuu sheegi doonaa, xogo badanna waan dabadda ayaan keeni doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, like iyo subscribe tuna noo saar. Waxaan ku jirnaa waddadan ku gaari lahay 100,000 oo subscribers. Aad baa umahadsantiin. Haddaba Fihiimo Quuje waayo? Fihiimo Quuje waxay ku jirtaa dadkii ugu badnaa ee dadka Laascaanood ama Laascaanood dagaal ku qaaday, ee dagaalkaa dadkii reer Somaliland ee joogay, hadday dad deegaan ahaan ahaayeen iyo hadday ciidanka Somaliland ka mid ahaayeenba, ku xasuuqeen, lagu mariyey. Haddaba aniga waxyaabahaasi igama yaab badna ama iguma yaab badna oo waan arki jiray dagaal, waanay dhici jirtay. Waxa igula yaabka badanna ayaa ah wixii dadkaasi ay dadka u laayeen ilaa iminkataa garan maayaan. Maanta anigu haddaan gaari raaco oo meel allaaliya meel u socda aanan garanayn oo aan iska raaco, taasi macnaheedu waxaa tahay ina meeshii uu iga qaaday igu soconnayo. Mar ay ahaataba, dadka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, haddii marka hore qorshe la-aan aad ku dagaalamayseen oo qorshe la-aan wixiinu ahaa, maantana tii mid ka xun baa idinku soo socota. Bal Daahir Cali isagoo hadlay oo dabadda sir badan keenay, bal la daawo isagu wuxuu ku hadlay horta.
Dhulbahante ah oo dadka soo halgamayaasha Dhulbahante ay horkacayaan, astaantii Dhulbahante dad ah, ayaa berri maahana berri dambe magaalada Hargeysa ka degaya. Waa dadka Gooja Cadda ku dagaalamay oo waa taqaaneen, taasi oo ka macno ah in Dhulbahantihii ay Somaliland dib ugu laabteen. Waxa ay sugtaan waa berito habeen dambena liiskan shaacinayaa oo ka degaya. Waxay ka degayaan Hargeysa. Hargeysa lagu socdaa, bartii baa loo laabtay. Iisoo noqo, iisoo noqo, bebiyo, iisoo noqo Somaliland. Waa Somaliland, waa Somaliland. Dhegeyso, waxaa dhacday arrimaha laysku hayaan kuu sheegayaa. Waxay Dhulbahanti u dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu Majeerteenka 3000 oo askari ay mushaar u siiyaan, Dhulbahantana hal askari mushaar looma siiyo, baarlamaanka mushaar looma siiyo, wasiirre mushaar looma siiyo, waxbana maamulku waa la qiyaa. Saasay ku diideen. Waxay leeyihiin waana la qiyaamay leeyihiin Dhulbahanto. Madaxweynuhu wuuna qiyaamay, ay la taagan yihiin waddooyinka. Anima dhahaya, iyagaa dhahaya, waad noqon doontaan. Laakiin saddex qofood oo Dhulbahantaa oo naqaano oo qof dumar tahay marka ay ka degto Somaliland oy Hargeysa ka degaan, waraa jiri doone, wiishka leehayeero, waraa jiri doone, ha waraa jiri doono, ha wiishka leehayeero, waraa jiri doone. Waxa weeye berri maahe berri dambo maalin weyn bay noqonaysaa. Waa berrito maahe berri dambo. Ha saddex qof oo Dhulbahantaa oo wada taqaanaan oo caanah ayaa Hargeysa ka degaya. Ha waxaan idiin sheegayaa, haddii ay dadkaas tagaan, dagaal aan dhiig ku daadan ay Somaliland kula wareegaysaa Laascaano. Calanka Somaliland oo Laascaano saaran yaad arki doontaa. Deal is done. Ninka la hadlaya nin xoogaala waay. Anu nin xoogaalaan ahaa, ani maahi dadka bilish bilishta maahi. Nimankaas inkastoo iyaguba ay faqshiniga laayeen, haddana waxay u eg tahay in lagu shaqaystay, dagaal la geliyey, Lagu shaqaystay, wixii la rabay lagu riixriixday, Daaroodkii lagu xuuxiyey, waxbana aysan helin haddana. Wayna mudnaayeen inay wax helaan, way mudnaayeen inay wax helaan, laakiin waxba ma helin. Ha, marka isbuurta sallaynay noqoto reer waqooyigii inay dib isugu laaban doonaan waa laga yaabaa. Fili ninka la yidhaahdo Firdhi oo kale inuu weligii sii ahaado hogaamiyaha oo waqooyi baro sii ahaado, sababtoo asaga wixiisa iska helaya qofka. Fiiri, dadka siyaasiyiinta dantooda ilaashadaan, ninkaa dantiisa iska ilaashan doonaa, laakiin deegaanka wax soo socda male. Maamulka dhammaana aqoonsigiisii gaaladaa diidan in sheegay. Niman gaalada Kuwait la yidhahdo meesha haysta oo xalna fadhiya waxay dhaheen lama aqoonsan karo, kaalmo lama sii karo, mana lala xajo karo. Xoogga soo kala dhex galay, laysku dhacay, u kala dhammaatay. Waa 16-kii Julaay 2026-ka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, codkayga idin duubayaa, in wafdii caan ah oo riixriixday Daaroodkii lagu xuuxiyey, waxbana aysan helin haddana. Wayna mudnaayeen inay wax helaan, way mudnaayeen inay wax helaan, laakiin waxba ma helin. Ha, marka isbuurta sallaynay noqoto reer waqooyigii inay dib isugu laaban doonaan waa laga yaabaa. Fili ninka la yidhaahdo Firdhi oo kale inuu weligii sii ahaado hogaamiyaha oo waqooyi baro sii ahaado, sababtoo asaga wixiisa iska helaya qofka. Fiiri, dadka siyaasiyiinta dantooda ilaashadaan, ninkaa dantiisa iska ilaashan doonaa, laakiin deegaanka wax soo socda male. Maamulka dhammaana aqoonsigiisii gaaladaa diidan in sheegay. Niman gaalada Kuwait la yidhahdo meesha haysta oo xalna fadhiya waxay dhaheen lama aqoonsan karo, kaalmo lama sii karo, mana lala xajo karo. Ha. Maxkamadda noo furan tahay, kor ayuu imaan karaa. Qof kiis wato waa lasoo qabanaya, baa kiis wato lasoo qabanaya.
Waad ila soo daawatay kolley Daahir Calasow waxyaabo badan buu dabadda keenay, waxyaabo badanna wuu sheegay. Xaqiiqada intaa jirtaana waa ay ka ballaarantay. Waxaan leeyahay beesha Dhulbahantee, horta waxaad tihiin beel aada u weyn, waxaad tihiin beel midaysan oo mid ah, haddana siyaasad ahaan uma midaysnidiin. Kow, uma midaysnidiin dhanka dhaqaalaha, uma midaysniin dhanka qorshaha, uma midaysniin ama uma mid uma tihidiin meesha aad u socotaan, uma midaysniin. Laascaanood 3 sano ayay Somaliland gacanteeda ka baxday oo ay ka maqan tahay. Ilaa maalintay ka tagtay ilaa imika meel lamay gaadhin, waxba may qabsan, wax ku soo kordhay ma jira, wax ka dhimin mooyaane. Bal ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshiye, wax alaalay wax ka dhima mooyaane wax kusoo kordhaa ma jiraan. Laascaanood meesha u socota iyo meesha ka socota xataa garan maayo dadka reer Laascaanood. Horta Cirana waxaan ugu mahadnaqayaa isagoo Muuse dee caqligii Muuse sidii qaabka khaldanayd ee uu Muuse wuxuu hogaaminayay nin ka wanaagsan uu yimi, isagoon dhiig iyo magaranaysaa dhaawac toonna aan samayn, aayar magaalada dadkii walaalahaa dib soo celiya. Arrinkaa horta isagaan ku bogaadinaya. Midda labaad ee kalena waxaan leeyahay qof kastoo beesha Dhulbahante kasoo jeedo muuqaalkaygaan arka ama ku kastoo halkaa aan maqlayo ama halkaa aan marayo ila soo gaadhay, waxaan leeyahay horta inuu dadi daataan ama dad ismariyaan wax jecel qof dalka ka maqan ama dad dibadda ku maqan. Amara waxaasi anigu waan ogahay, sababtoo nina ma jecla in magaranaysaa ay baabaado meeshuu joogo. Waa kuma ninka qurbaha ku maqan ee dalka uu joogo, tusaale ahaan fiil ee Canaduu joogaa, dee Canada in maanta gantaala lagu qaraaco ay burburta ninka jecel waa kii? Dee ma jecla. Nin walba shaqadiisii wixiisu jeceliyey, laakiin magaaladiisa u jeceliyay inay burburto. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu idiga beeray dhul magaranaysaa qaniye, ma fahmaysaana, Ilaahay idin fahansiiye baan leeyahay. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Hadduu bartaa ila soo gaadhay, wixii subscribe oo dhankiina aad ba umahadsantihiin.